Waxaa sharaf ii ah in maanta arrimaha amniga laga doodo, ayadoo aan ognahay in amnigii uu faraha ka baxay kadib bishii Juun ee aan ansixinay ra-iisul wasaaraha dalka la magacaabay, 7dii bishii Agoostana la ansixiyey asaga iyo xukuumaddiisi oo dambeyn. Waxaa faraha ka baxay arrimihii amniga. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat waxaa dad ku geeriyooday, haba yaraatee cid maanta loo soo eedeeyey oo la leeyahay muxuu ahay dadkaasaa fududeeyey ama sidaanay ahayd ma jiro. In kiis uu iska dhaco, cidna aan loo maxkamadaynin, sargaal aan tiirka loo geynin, dadka hay-adaha amniga ku fashilmay aanan waxba maaragta laga qabanin, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan dowladnimadeenna iyo cadaaladda ay shacabka naga sugaayiin ayay sharaf dhac u tahay. Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeennii inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filros dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay-adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha kawskarayn karo. Arrinta xildhibaanada Soomaaliyeed, ayada oo meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeenni ay nabadiidka galayaan, in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqaddaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid a, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacdid ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, barnaamij waxaa jari jiray Universal ka baxo oo la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka kuguma foorare, adiga fartaa isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas iyadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yidhi xildhibaanada baar baabuurkiisa waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo. Dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay qusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdi Qowdhan.